السلام عليكم، أنا اسمي خالد أولاد بوعزة.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid Abuciza oo ka soo jeeda dalka Morocco. Waxaan raadinayaa wiilkayga Daaha oo ka baxay dalka Morocco 28-kii bishii toddobaad 2024. Wuxuu raacay diyaarad isaga oo aan iga idan dalban.
خرج بغير إذني واتصل بي من إثيوبيا وقال لي أنه
Wuxuu igala soo xiriiray dalka Itoobiya, wuxuuna ii sheegay inuu ku biiray Daacish, wuxuuna ii sheegay inay ka qaadeen dukumentiyadii uu watay.
Khawaariijta nabaddiidkaa ay haddaadnan isi soo dhiibin inaan maaragtaa idinkugu nimaadno fadhiga, inaan idinkugu nimaadno. Waxaa ugu wallaahi bilaahi tallaahiya inaan hilibka kiina aan caadi u cunaa haddaan adna isi soo dhiibin. Assalaamu calaykum.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa waalid in lagu digta maaha, laakiin odaygan Marookiyaanka ahi wuxuu raadinayaa wiilkiisii oo uu ku waayey Calmiskaad. Xogo badan aan raadiyey iyo si markii aan saraakiisha qaarkood wax weydiiyey, wuxuu u badan yahay ninkaasi Bakti Weyn, buurtii Bakti Weyn raggii halkaa lagu dubtay inuu ka mid ahaa. Odagaa waxaan leenahay, adiga isaga maaha, adiga samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Ciidamadii Soomaaliyeed waxay taagan yihiin khawaarijta hilibkooda waa cunaynaa, kuwa fahma in ay sidii u cunaan Allaha ka dhigo. Wax kale aan oran karaa ma jire. Marka koowaad, salliga nebiga subanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtiga hadday idin tahay soo tukada. Muuqaalkan hadduu yahay daawada kii kuugu horreeyey, subscribe saar si aad u noqotid dadka ugu horreeya oo muuqaaladayadu usoo dhacaan. Like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa ee like channelka inoo saar. Intaa kadib, inkaan odagaahi waa kan.
خالد أولاد بوعزة.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khaalid Abuciza Dalka Morocco.
Mid baa turjumaya miyaa?
Waxaan raadinayaa wiilkayga Daaha oo ka baxay dalka Morocco 28-kii bishii toddobaad 2024. Wuxuu raacay diyaarad isaga oo aan iga idan dalban.
خرج بغير إذني واتصل بي من إثيوبيا وقال لي أنه
Wuxuu igala soo xiriiray dalka Itoobiya, wuxuuna ii sheegay inuu ku biiray Daacish, wuxuuna ii sheegay inay ka qaadeen dukumentiyadii uu watay. Waxaan tegay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Ribaad. Waxay igu wargeliyeen in uusan joogin Itoobiya ee uu aaday Soomaaliya kuna biiray Daacish.
أنه ليس في إثيوبيا، ذهب إلى داعش في الصومال، ومنذ ذلك الحين
Codkii ugu dambeeyey ee uu ii soo diray wuxuu ahaa 13-kii bishii sagaalaad 2024. Ilaa xilligaas oo laga joogo 7 bilood iyo 10 maalmood ima soo gaarin wax war ah oo ku saabsan wiilkayga. Ma ogi meel uu joogo, mana ogi waxa ku dhacay.
خبر عنه ولا أعلم أين هو الآن أو ماذا حدث له. أنا أناشد قوى الشرطة في ولاية بونتلاند.
Waxaan ka codsanayaa ciidamada booliska ee dowladda Puntland inay iga caawiyaan raadinta wiilkayga, lana soo ogaado halka uu ku dambeeyey. Cid walba oo og ama xog ka haysana waxaan ka codsanayaa inuu ila soo xiriiro. Wuxuu safray aniga oon u ogolaan, wax faahfaahin ahna kama hayo meesha uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan cidda i maqlaysa inay baaqayga faafiyaan.
أرجو من الجميع نشر هذا النداء.
Laga yaabo in aan helo xog iga badbaadisa welwelka iyo murugada i haysa.
إن شاء الله سنجده بمساعدة.
Horta waxaan u kala qaadaynaa waalidka iyo waladka. Waalidku waa waalidka iska shaqaysanayay, xoolihiisa dhaqanayay, miskiinka ah. Balaayaa heshay. Internetkan iyo social mediahan iyo fidmada uu keenay bay ka mid tahay. Balaayaa heshay oo wiilkaa berihiisa ka soo saartay. Wiilkan yari wuxuu la mid yahay dhinac markii laga eego dhinaca waalidkaynu ka hadlaynaa, ma aha isaga maaha waxaan ka hadlaynaa. Markii dhinaca waalidka ka hadlayno, wuxuu la mid yahay waalidka Soomaaliya jooga, iyagoon beerkooda beer ka xigin, guri kiraa ku jira, sagaal caruura haysta, sagaalka caruura guri kiraa ku dhalay, kadibna wiil yaray dhaleen loo sheekeeyey ama gabar yaroo magafa dalaq la siiyey, xataa dhul uu ku badbaadiyo oo u gado ama guri u gado ma laha, meel uu wax ka qabtana garan. Horta odaygu kaasuu la mid yahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan ey ay dhalay isaga ay wax ka sheegaan. Ma aha kan eygaa isaga ma aha, waa cunugan bakti weyn buu ku jiray. Markaan xogo bari raadiyey, waxaa la ii sheegay rag askara waxay ii sheegeen qaarkood Ninkaa muuqaalkaale ninu eg oo baktigiisii meel lagu arkay inuu jiro. Marka beleduna way isu egeg yihiin, laakiin kudaah waxaan leenahay odaga samir iyo iimaan Allah kaas. Ninkani wuxuu ka mid ahaa kuwii soo lugo'ay dhulkan ku soo lugo'ay, moodeen cidle inuu yahay, dad inaanay lahayn u qabay, dhiigga Soomaalida ee muslimka ah xalaashaday buu ahaa. Laakiin waa la diirtay, waa la muudsaday. Adeer, adigaan kula hadlayaa, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Ha, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Iska ilow wiilkaa, ha, iska ilow wiilkaasi. Wiil tahriibay oo noloshiisa inuu horumariyo raadinayey ama horumar u socday maaha. Ilaa dadka qaarkood markay tahriibayaan uma socdaan inay naftooda dhibaateeyaan, waxay u socdaan inay horumar gaaraan. Ma aha marka kani sidaa noocaas maaha. Ee hadafkiisu wuxuu ahaa inuu dhiig muslin daadiyo, isagana madaxa laga jaro. Wuu helay. Marka wuxuu raadinayey in madaxa laga jaray ahaydoo hel waa ku daayay. Marka waxaan leenahay odagaasow iska ilow, isaga iyo gruubka la midka aba waxaan leenahay raalli naga ahaada. Mar dambe is arag dambe oo xiisa leh. Ha, Marocco ahaw, Nigeria ahaw, ciddaa doontid ahaw, aday kuu taalla, hawl adiga kuu taalla weeye walaale. Qaado meeshaan bariis la is siin mayo, dameeray qalanayaan nimankaa sheegaysaa, dameeray qasheen haddeer. Inta ka nool baa dameera ku nool, dameera inay cunaan bay marayaan, waxay cunaan bay waayaan, caleentay cunaan. Waa tobanaan ka haray, waa tobaneeye waxa ka haray. Doontii la qabanayay doraadoo kale, caruurtii iyo wixii iyobay si hoose u dusinayeen, waa la qabtay, Ilaahay mahadiis. Marka nimankaani waa niman naflacaariya, caleen bay cunayaan, baaba' bay ku jiraan. Marka inta ka hartay odayaasha kaloo adiga kula mida gaarsii. Adaa koofilow dunida, adaa koofilow jiitay oon dunida joogayne, jahanaba la geeyo. Markaad aakhiro u jahatay jameecooyinkii iyo markaad jawhartii aragtid sida eebbahay kuu jirrabay, mari jawaabteed. Odayaasha adiga kula midka ah oo reer Morocco oo nidaamkan oo kale wiilashadu kaga maqan yihiin u sheeg la diiray dheh, buurtii bakti weyn ayaa baktigoodu yaallay, ugu baaq oo saa u sheeg. Mar dambena ha soo weydiin dowladda iyo shacabka kulligoodba, midkoodna kama warhayaan bakti weyn buu yaallaa meydkiis, lafihiina tukaa hiigaya oo hariga jiidaya, tuke ayaa hiigayo haragga jiidaya, boqolaalkii kalena hareerta kale ma garanaysaa lagu leefay. Waa yahay intaa kadib.
Ariista nabadiidka ay haddaadnan isi soo dhiibin inaan maaragtaa idinkugu nimaadno fadhigeena idinkugu nimaadno, waxaa wallaahi bilaahi tallaahiya inaan hilibka kiina aan caadi u cunaa haddaan adna isi soo dhiibin. Assalaamu calaykum.
Ciidankani waa taliyayaasha, wuxuu ka mid yahay Wargaadhi. Nimankaa inay cunaan bay meeshoodu maraysaa. Kolba casumaadii dhaaftay. Shalay dowladdu waxay ku casumi kartay ciidan iyo abwaano iyo hub iyo ma garanaysaa adigu uun sahaydii oo dhan waa ma garanaysaa lagu casun tage. Laakiin hadde raggii waa nool yahay, raggu waa nool yahay, raggu waa nool yahay, waana kuwaa warramaya oo taagan, waa idin cunaynaa. Shalay markaan ka warramayey muuqaalkan ila fiiriya, muuqaalkan xoolahan xaggee ku jiraan, xaggee ku xiraysan yihiin, meesha ay ku xiraysan yihiin waa aragtaan baa u malaynayaa. Waa meel ma garanaysaaye waldaykaa cag buu dhacay, ma fahmaysaa? Waxa weeye meesha ay ku xiraysan yihiin day reerku awr bay wataan. Mararka qaarkood banka Wangaadhi iyo aaggiisa iyo soonahaas 90% waa meel bannaana oo diiran. Waxa dhacda saas oo kale hadda aad arkaysaan in loogu taago udubo, shabaqaasna lagu xeero geedka ka baxaa. Waa jiraan dhul badan oo Soomaalida Soomaaliya ka mida, waxaa jira dhul geedkeedu uusan dheeraan, dhulka la yirahdo iyax geed gaaban oo kale. Geed waa leedahay oo geedku aad bay geeduhu uga buuxaan, laakiin geedkeedu waa gaaban yahay. Xadeedkoo kale iyo Adigu uun bannaano badan way leedahay, laakiin halkani waa saxare Ilaahay saxarihii ka badbaadiyey, saxaranimadii baa ka badbaadayo, xoolihii baa ku noolaan kara oo meel walba oo dabayl fiicani waa ka dhacdaa oo kulayl waali ah ma laha, oo dabayl baa inta badan dhacaysa. Qoraxdu markay dhirta tahay, kaliisha tahay, xataa neecaw badan bay leeyihiin oo helaan oo ma garanaysaa, ma dhibtoodaan. Xataa dhinaca iyaxda geedgeed la helay iyo bilbilooyin loo dhisay iyo waa jiraan xoolaha la hariyo, laakiin taasi dabayl bay leedahay. Si kasta ha ahaato, meeshii nooca ahayd waa kaa hadde diyaaradiina wax kama qaban. Sida la sheegay, bishii afraad maalinkii lalahaa wasiir TikTok ha la casilo baa ugu dambeysay dowlado Maraykan oo ka howlgala dhinaca koonfurta. TikTok ha laga casilo generaalnimada, macnaha wasiirka gaashaandhigga ha laga casilo markii lalahaa baa ugu dambeysay diyaaradaha Maraykanka oo ka qayb qaata. Hadda laakiin waxaa la sheegayaa Turkigu inuu ka qaybgeli doono. Waa maaweelada, waxa shayga maaweelada ah iyo waxa dhabta ah labay kala tahay, ma ogtahay? Maaweeladu waxay ahayd badda Soomaaliya markabkii sahminayay badda oo heshiiskii hoosoosayda ahaa la galay, dadkii mudaaharaad dhaq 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 dhaq, sacab, isku sawirid, ma fahmaysaa? Badday ilaalinayaan sheeko ah, filin noocaasa dadka laga dhaadhiciyey, maadaama saxmad badda dhinaca Itoobiya ay wax jireen, taasaa laga dhaadhiciyey. Markabkii waa yimi badda, dhinaca badda u ruqaansaday, haada wasalaam, ilaa iyo wuxuu isaga gooshay dhinaca ilaa iyo Loowiya Caddo, ilaa iyo halkaasuu saa usii maray oo usii qaaday, usoo qaaday. Marka buuq buu ahaa la samaynaya. Haddana ciidamadii dad baa waxay ku sheegayaan, ama dowladda Soomaaliya ila ku dhow dhow ama dadka afkeeda ku hadli jiray baa waxay sheegayaan in ciidamadii ka qayb qaatay ka saaray, muxuu ahaa, meeshan la yidhaahdo Libiya, bannaanka ka dhigay nimankii la dagaalamayeen, iyo ma garanaysaa Suudaan oo kaleeto bannaanka ku dacmisariix kuwii ka dhigay oo Turkiga ahaa oo la dagaalamayey bas buu Soomaaliyana geenayaa. Tub wax ka jiraa ma jiraan warkaasi, war jir oo ka barbar dagaalami doona ciidamada Soomaaliya, wax ka jiraa ma jiraan. Waa uun ceelasha shidaalka ikhtiyaarka ay u leeyihiin dhul iyo bad. Heshiiska la gaaray baa wuxuu yahay meel kasta qodob baa jira. Qodobka afraad baa wuxuu caddaynayaa meel allaale iyo meeshay u baahdaan inay ka qodi karaan. Ciidamo 3500 ah oo ciidamadii meelaha kasoo dagaalamay ah oo iyagu ilaalin doona shidaalkaas bay keeni doonaan, laakiin waxa ay ka barbar dagaalami doonaan iyo qaybtaanay ka qayb noqon doonaan midna ma jirto, waxba kama jiraan. Waa biyo col dhaansho weeye, wax jira maaha, waa faalso. Col biyo makuu dhaaminaya adiga, maku siinaya? Waa may. Maraakiibtooda, qalabkooda, alaabtaasay ilaalinayaan. Laakiin Soomaali baan aqaanaayo, markay dhulka yimaadaan Turkidu markaasaa waru yaallaa, badahaas ma gaari karaan, waxay ku samaynayaanna ma jiraan. Laakiin Soomaaliya oo aan lagu loo dhammayn, Xasan Sheikh wax been oo iska saxiixay, Soomaaliyana aysan u dhammayn, markuu dhulka usoo dego Turkigu, war baan u malaynayaa halkaas inuu kaga dhici doono. Maalin dhoweyd anoo meel shaah ka cabaya, laba reer Mudugaa dhinacayga fadhiyey, shaahi bay cabay. Marka mid baa wuxuu yidhi, "War ma og tahay ninkii, ma garanaysaa, ahaa Deni wuxuu keenay, ma garanaysaa, qalab casriyaa la keenay oo laga ilaalinaya hawada, oo Boosaasaa lagu rakibay, oo waka raadaar weyn baa lagu dhejiyey, oo ka muu ka warhaysaa?" buu yidhi. "Baxar buuna gelinayaa, annagu ma waxaanu iska celin karnaa nimankaa Yemen oo Xutiyiinta? Miyaa iska celin karnaa? Baxar baynu gelinayaa." Sheekuu dulday. "War ii aamus," buu yidhi, "niyo balaayo kugu dhici weyde, ii aamus. Hee, annagaa qaadanayna," buu yidhi, "adigu maxaa ka rabtaa nimankan? Had in yar juc car ha tiraahdo," buu yidhi, "car juc ha tiraahdo. Hadday juc tiraahdo maxaa la samaynaya?" buu yidhi. "Waaba ku soo yaacaynaa," buu yidhi, "waa la wareegaynaa annaga ku dhigay gebigooda," buu yidhi, "waa ku dhigaynaaba. Haa, diyaaradaha adduunka ugu dhaadheer ha keeneen. War hadda wax inoo riday iyo cid inoo maba hayne eh, waa joogaan," buu yidhi.
Adduunka kuwa jooga ma bilaash buu joogaan buu yidhi. Wixii Mudug ka tegey oo dhan buu yidhi tiknikada iyo waxay bartaan buu yidhi, ciidamada cirka iyo sida loo bayba bartaan buu yidhi, caalamkay ka bartaan. Daa buu yidhi, adiga ha geeyaan hal xaba miyaa, ha noo soo badiyaan, 20 markay ka soo dhigaan waaba ku yaacaynaa buu yidhi. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad iyagu isagaba samaysanba noocaas. Turkiga marka tusaale ahaan haddii uu geeyo meesha uu dhulka tago, rag baaba isaga diyaarsanba aan ahayn argagixiso. Qabiil baa laga yaaba inuu isaga soo yaaco oo yidhahdo dhulka yaga qodanaya, waa tarab tarab ha loo dhigo, kuwii u taga weeye oo gacanta ku dhiga. Marka Turkiga waa la ogaan doonaa xaaladaasi meeshay ku dambaysa. Intaas waa kaftan, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo.